Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare oo war lama filaana ka soo saaray shirkii ka dhacay Baydhaba, isagoo si adag u beeniyey in wax heshiisa laga gaaray arrinta kuraasta Somaliland. Haddaba go'aan noocee ah ayuu Cabdi Xaashi ka qaatay shirkii Baydhabo? Maxayse tahay farriinta adag ee uu u diray Madaxweyne Farmaajo? Murashaxiinta mucaaradka oo wada abaabuladii ugu dambeeyey ee ay ugu diyaargaroobayaan bannaanbaxa Jimcaha. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogo ku saabsan qorshaha ay mucaaradka u diyaariyeen inay kaga hortagaan ciidanka dowladda haddii ay isku dayaan in ay is hor istaagaan bannaanbaxaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo luuqad adag kula hadlay Madaxweyne Farmaajo ugana digay hal arrin xilli uu shaaciyey inuu ka qaybgelayo bannaanbaxa Jimcaha. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey qoraal la xidhiira dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxaa iska beddelay jadwalkii dhegaysiga kiiska badda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la fasaxay xilli lagu wargeliyey inay guryahooda joogaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Arbaca ah, 17-ka bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka weli ka taagan doorashooyinka 2021 la filayo inay dalka ka qabsoomaan. Cabdi Xaashi ayaa marka hore baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wuxuuna ka dalbaday in loo madax banneeyo arrinta soo xulidda xildhibaanada gobollada waqooyi oo ka mid ah qodobada sida weyn markaasi la isugu hayo. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sidoo kale xusay in aan lagu tixgelin shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee looga hadlayay doorashooyinka dalka, isaga oo sheegay inay arrintaasi tahay nasiib darro weyn. Waxa uu meesha ka saaray in aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrinta gobollada waqooyi kadib markii lagu shaaciyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka guddiga farsamada ee Baydhabo ka dhacay in markaasi arrinta kuraasta Somaliland isfaham laga gaaray, balse Cabdi Xaashi ayaa arrintaasi gebi ahaanba meesha ka saaray. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan kor ku soo xusnay, sidoo kalena aanay jirin laba dhinac oo markaasi reer waqooyi ah oo isku haya doorashada, balse mushkiladdu tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taas oo si toosa uga hor imaanaysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaan u maamushaan doorashada sida gobollada kale ee dalka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu dambayn, wuxuu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi, kuwaasi oo kale ah in ay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobollada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobollada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. 2, dejinta habraacyada gaarka u ah doorashada xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare. 3, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. Iyo 4, xulashada goobta ay ka qabsoomayso doorashada, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta in ay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo murashaxiinta tartamaya. Waxaana uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in warbaahintu ay halkaasi dhammaan iyadu markaasi goobjoog ka noqoto. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Midowda murashaxiinta mucaaradka waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee mudaharaadka ay ku baaqeen in Jimcaha uu ka dhaco caasimadda dalka, iyadoo qorshe la yaablana ay markaani dejinayaan murashaxiinta mucaaradka ah. Xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa weli ku adkaysanaya in maalinta Jimcaha ee toddobaadkan ay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ku qaban doonaan bannaanbax ay uga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mida midowda murashaxiinta madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in bannaanbaxa uu yahay mid nabadeed, islamarkaasna Dadka Muqdisho la doonayo in ay ku muujiyaan in Farmaajo uu si sharci darraa ku joogo Villa Soomaaliya. Afhayeenka guud ee Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan weli ka soo jawaabin hay-adaha ammaanka baaqi ay u direen oo ahaa sugidda ammaanka bannaanbaxayaasha. Midowda Murashaxiinta ayaa waxa ay xuseen in bannaanbaxa uu u dhici doono sidii loogu talagalay, loogana soo horjeedo madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii uu dhagax jabana loo haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii xubnaha Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha ay ku dhawaaqeen bannaanbaxa ayaa aad looga hadlahayay magaalada Muqdisho, iyada oo dadka ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen, waxaana haatan ay wadaan ee mucaaradka Soomaaliya qorshe markaasi ay ku difaacayaan dadka dibadbaxa ka qaybgalaya iyo sidoo kale murashaxiinta madaxweynaha, iyaga oo diyaariyey ciidamo aad u fara badan, sida wararka aynu ku helayno. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad daawanaysaan. Siyaasiga caanka ah ee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah Midowda Murashaxiinta ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2021-ka iyo sidoo kale soo labakaclaynta cudurka COVID-19. Ugu horreyn, Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay siyaasadeynayso kiisaska COVID-19, islamarkaana ay damacsan tahay inay ku dhacdo doorashada dalka 2021-ka si marmarsiyo looga dhigto. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ee bannaanbaxa la qorsheynayo in ay markaasi qabtaan Midowda Murashaxiinta mucaaradka, islamar ahaantana la filayo inuu Muqdisho ka dhaco, wuxuuna shaaciyey in uu dhacayo bannaanbaxaasi, islamar ahaantaana isagu uu ka qaybgelayo. Mudaharaadku waa mid dastuuri ah, waxa uu ka dhashay doorashooyinka dalka oo aan qabsoomin. Dowladdu qudheedu waxa ay dadka isugu soo bixisaa marka la taageerayo guulaheeda, halka ay diiddo kan lagu muujinayo gaabiskeeda. Haddaba maxaa xalaaleeyey kan dowladda oo kan mucaaradka xaaraantinimeeyey, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaaladda dalka ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana la isku hayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin xubnaha markaasi ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan xubnaha mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada qaar. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, guddoomiyaha madasha Pan African David Mastangana ayaa u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qoraal xasaasi ah oo la xiriira dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee hortaalla Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ loo yaqaano. Mr David ayaa ka dalbaday Antonio Guterres in uu hor istaago go'aanka Maxkamadda Cadaaladda ICJ ee dhegeysiga dacwadda badda ee labada dal u dhexeeya, waa Kenya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha madasha Pan African ayaa sidoo kale ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio in uu u istaago baajinta dhegeysiga dacwaddaasi oo Maxkamadda Adduunka ee Cadaaladda ay sheegtay in aan mar kale dib loo dhigi doonin dhegeysiga kiiskaasi, islamar ahaantana la gudagalayo 15-ka bisha soo socota. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray inay habboon tahay in dib loo dhigo dacwadda ee ka furan ICJ, isagoona tilmaamay in markaas ay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo sababi kara inay kasii daraan qalalaasaha iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka jira dalalka dhaca Geeska Afrika. Mudane xoghayo guud, waxaan aaminsannahay mar weliba go'aanka sharciga ah ee muranka xuduudda ee badda labadaasi dal, balse waa u dugaal iyo isku dhinac Geeska Afrika. Waxaan weli taagan cadaaladda ee markaas waxaa weli taagan, buu yiri, colaadda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku sii daray David. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Kenya ku guuldaraysatay dalabkeedii ahaa in dib loogu dhigo dhegeysiga kiiska badda kadib markii ay ku gacan seertay ICJ. Kenya ayaa haatan wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kasta markaasi amaba dhinac kasta eena kaga aadinaysa in dib loo dhigo dhegeysiga ee dacwaddaasi, iyadoo markaan adeegsanaysa Qaramadii Midoobay. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa shaqaalaha dowladda fartay inay joogaan guryahooda, iyada oo si kumeel gaara loo hakiyey isku imaatinka shaqaalaha iyo xaadiritaankoodaba, taasi oo sabab looga dhigay cudurka COVID-19 oo mar kale la sheegay in uu soo laba kacleeyey. Shaqaalaha dowladda intooda badan waa la fasaxay si looga fogaado ee markaasi isqaadsiinta cudurka COVID-19.
Waxaana keliya xafiisyada dowladda u shaqo tegaya madaxda iyo shaqaalaha aan looga maarmayn xafiisyada hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.